Waxyar muuqaalka ay la daawada xulka 17 jirada gabdhaha Soomaaliya. Gabartan Soomaaliyeed qofka ku dhacooba nin miyaa mase naag? Waa Ilaahay laga cabsadee. Ninkan hadda ujeeda wadankiisa nin ahaan gabar ahaan maku matalo, banooni ma dheelo. Saaxiibyaalow, gabdhahayna waa la lugooy, nimanaa loo balamiyey. Nimiyow, dhibkaan maku fiirsan karo. Hala soo labista, hala soo baxa, aqalaha laga soo baxa, hala soo kaca. Gabdhahayn difaacay u baahan yihiin. Waxaas hadda ku dhacaa maa naag aqliga wax aqliga ma anama wax xirwa nolol sheega. Wax badanoo dadka caalamiitay ciyaarkan 24 saac bacaad ku ortow masraani la xira. Isoo diyaariya, isa soo diyaariya, tagma laga bixi kara kitaabka jaamaca. Waryaa, ma Ilaahay laga cabsadayna? Gabadha Soomaaliyeed qofka ku dhac maa naage ana kuwaas yeera. Waryaa, isdiyaariya, isdiyaariya, isdiyaariya. Dadkan caalamiitada ee disho iskool bulisiya maalin walba bacaadkeeda ku ordo. Saaxiibyaalow, mastaraa liidabada xira, dhammaantiin isdiyaariya. Waan salaam Allah isbal. Intaasna waa iska kaftan. Gabdhahan gacanay ku jiraan, baxra qoorta loo geliyay, nimana inta loo belim. Afrika wax walbaa ka dhici kara, mogta yeesoowi dadka iska maalsaay. Koley lafanaageed meeshaas ma oolin ilaa qabna. Annaga Soomaaliya iskana mar walba waa nal khayaana. Koley raganimo nur kuma gaari xamiskaan khayaan. Waa salaama, guuleysta.
Gooshaan ila daawo, gooshaan inaba caadiga ahayn ila daawo. Firi meesha laga soo dhiibayo, dhexda ayaa laga soo baasaa, kadibna waxaa qabsanayso laacibada la holin waayo maalmahan la arkayay, skillsigeeda inaba caadiga ahayn ayaa qabsanayso oo daaficii ugu dambeeyey ayay hal mar gees uga qaadanaysaa oo ka xoogaysaa. Kadibna waxaa kusoo baxayso goolhayihii xulka Suudaan, laakiinse xirfadeedii weli maysa dhammaanin, gees ayay ka dhiganaysaa. Sidaas waxaa ku baxay goolhayihii. Gooshii ayaa u muuqato, gees ayuu kubadda yaallaa, balansigii waa u saxan yahay, shoot inaba caadi ahayn ayay dhex dhigtay Najmo, inaba caadi maahan. Waxay samaynaysaa marka dabaaldegii Cristiano Ronaldo zui. Yaa laacibadan da'da yar waxay u ciyaartaa kooxda Muqdisho City Club. Waxaan rajaynayna inay usoo bandhigto contract, sidoo kalena ay mushaar ku qaato. Haddii kale kooxaha soo dalban doono inay u ogolaato waay ay qaataan. Waxaan rajaynaynaa future cusub oo Soomaaliya usoo baxo inay noqoto Najmo. Goolasheedii waa bilowdeen, maantana way ku baashaashay, sidoo kalena goosha dhexdeeda siday ugu baashaalayso ila daawada muuqaalkan inaba caadiga ahayn. Najmo maalin dhood waxay soo bandhigtay yacni xirfadeeda, iskalsigeeda, sida u gambinayso ay laacibiinta kale kasoo horjeeda u dhigdhigayso dhulka. Kalsooni, orod, xirfad ayaa ka muuqatay. Welibana gabadhan wiilal badan ayay ka xirfad badan tahay, kalsoonida ka muuqato, sida kubadda ugu dhisan tahay. Waxaan rajaynaynaa in ay heer ka gaarto kubadda cagta, sidoo kalena gabdhaha Soomaaliyeedna inay ku daydaan. Waxaan leenahay hore u soco Najmo, Soomaaliya noolaato.
Wiilkaana maamo u yimid, uu wareysanayay, hadalkiyaa ka dhex qaldamay. Codkaaga u qurux badan yahay, indhahaaga u qurux badan yahay, adiga u qurux badan tahay. Afaarihi gabdhaha yararka lagu tuuri jiro.
Magacaaguna siduu u qurux badan yahay baad adiguna u qurux badanta.
Haylahaa saawina wax macquula i weydii.
Ilahaa saawine qodobkaa fiiri, macnaha kelmadda haasaawaha shukaansiga waaba shukaansi caadi, jirtiinka laisla fadhiisanaya, laba gacmood la dhaafsanaya xoogaa. Dhaqan Soomaalida hore marka loo fiiriyo, shukaansiga sheeke gadaal laga soo gasho waaye. Haasaawaha wiilkii gabadha waa la isballansanaya, geele iyo arigaa la kala raacaya maalinkii oo dhan. Habeenkii gabadha xaggii fadhiisanaya, ninkan intuu fadhiisanaa asuu kelmad u ridaa, waxa waay saan waay, laba gabay oo maanta soo diyaarsado ku ridaa, laba mahmaha u gelinaa, ma fahantaadi? Ammaan gabadha meesha ku ammaanaanoo haasaawaa la dhahaa. Marka maamada marka meel baadiya iyadoo la joogo, geed hoosteeda la joogo, yarkaan xasuusiba gashaba, wallahi saa hor haylahaa saawilaan asaga mideeda kale qacda waa fahansan yahay, waa u duuban tahay.
Horta qacdaasi waa qac kulul, taasina way igu dhacday.
Kuguma dhicin, waa nabar xaqdarro.
Sodohdey, sodohdey inaan dilaan rabaa, adaa reerka kaa dhaqan lahaa.
Ma sheegi laheene, sheeka ku timaatay. Ninkii Cabaas ahay waalidiyaa diidan, waalidiyaa intee yaabtay ee meel fadhiisatay ee isku xishootay, macnaha surwaal iyo fanaanaday gashatay. Sodohdey inaan dilaa rabaa, sodohdaada ha ku korto. Teeda kale haddaa waalantaa arun sheegaysid, hal xujo basaa kugu xujaysana. Dadka waa la waalan ay sameeyaan, car sameey. Anaga meeshaan nalima sodohday inaan dilaa rabaa, macalinkeyga inaan dilaa rabaa, hanala imaanin. Waxaas koobi waaye, original kaa rabnaa. Adoo xaarkaaga cunaynoo keen. Car intaa musqusha gashid aa fadhiisatid, xaarkaaga soo qaaday cun. Dadka waalwaalan taasay sameeyaan. Car ilkaha iska daadi, ilkaha dhan inaa qabsatid oo dhagax soo qabatid, qab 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 iska sii inaa waalantaa. Wallahi aniga ugu horey, qofka ugu horey ku aaminaya ani waay. Istaahilo uur leh aa aamini weyne, adimaa ku aaminaynaa. 2 maalin ma lagu waaysto saaxib, 2 maalin ma lagu waaysto. Waalidaanayti inaa PhD ka wadatid waay.
Adiga waxaa yaryarooti waa hadda la qaybta iskuulka dugsi hoosaa soo maraysa, dadaa shahaado sare jaamacado ka wato. Waalidan waa qalin jibine, naga dhaaf. Marka waxaan anala imaanaysa Cabaas oo inaan dilaa rabaa, Cabaas inaan kalfutada ka geliyaan rabaa aniga xataa.
Ugu dambeyn waa soo helay dadkii rida ee aydaa la ooyayey. Waa dad oohin lagu lahaa yaraantoodii ahayd. Oohintii bay qalaynayeen maadaama yaraantoodii aysan dugsi Qur-aan soo marin oo macalinkuusa u duubin oo washamsi ardaydu ku qaadin, maadaama hooyooyinkood aysan yaraantoodii garaacin, maadaama aysan musiibooyinkii dalkan ka jiray oohintooda kala qayb qaadanin. Oohin lagu lahaa bay qalaynayeen. Walaalayaal, waa mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa inay oohinta noo dhaqaaleeya, because of waa loo baahan karaa moogta. Dalku xaalad adag oo kala guuru ku jiraa, oohintaana loo dhaqaaleeya, walaalayaal. Salada aabihin karta.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Saa iskugu naxay le, anaa idiin sheegay sababta u naxay. Suga. Gabadhaanayto Brazil ay joogtay, 21 jir waaye. Meelaha maaragtay jumpingka layska tuuro oo biraha dhabarka iyo feeraha lagaaga xirayo, kadibna dhabarka birta ay kaa qabanayso, marka lagu tuuro birta ay saas kuu celinayso oo adiga dhan lagu fasaxayo bay tagtay. Markay tagtay waxaa dhacda marka laba qeyb waa jumpigaasayto. Midna gacnaha taagaa lagu leeya, waa lagu tuuraa. Midna waxaa waa lagu xambaaraa, waa lagu sii deynaa. Afar qof aa isu kaa qaadayso. Afarta qof marka qofna gacanta midig ee qabana ee kaa qabanay adoo sas feeraha dhulka ku yaalo, qofna gacanta bidig, qof kale lugaha. Marka midka afaraad asaa soo gudbinayo. Soo saddexdaanaa tuuraayan gabadha adiga, laakiin inay dabaalanaysa camalaa loo fasaxaa, ma fahanta? Waa la tuuray, waa sii fiiriyeen, waa soo jeesteen. Markay soo jeesteen, birti dhanoo gabadha haysay ooba shaqadii dhan uu badbaadiyaha amba muhiimadii dhanaaba laga tagay, birti dhanaa la ilaaba. Gabartaa ku days. Waxay u malayaa markay dareen ka bacdi ee markay soo jeesteen qaylideeda, waxay u malayaa qayli normal. Hadday fiiriyeen, soo jeesteen, lugahooda hoostiisaba taaraaba bir, xirgi dhan oo birta biraha ee wadata xirgi celihaya dhulkooga yaalaaba la hilmaamay. Anaa idin sheegaa marka sababta una. Sababta una waxaa waaye fasaxa ugu soo horey aan bixi doono ana activitygan jecla waalida inaan galo, miisaankaa dhiman, khataraa iska soo saara, sky divingkaa raadi. Sky diving waxaa arkay niman kaliya inay ka shaqeeyaan. So ninka markuu kula shaqeynaya marka waxay ka dhigan tahay ninka badbaadiye camal oo ku yaama dhabarkaagu jooga. Animaa nin marka waxaan dhahay sky diving meeshaan ku iloobo. Okay, I know inay shaqadiisa tahay oo shaqadiisa ee tahay, laakiin in dhabarkayga nin shaqadiisa ay noqoto may axsan. Haddoo hore joogi lahaa, horteyda joogi lahaa, waxay aala xitaa, laakiin sidaa u maqlaba wadaadada dugsiga Qur-aanka xitaa waa laga shakiyey. Shaydaan is everywhere. Na gaal aniga markaa iskuma aamini kari. Kii Ilaahay ka cabsahayo Qur-aanka hortaagnaayba haddii la yiri waa laga shakiyey, seenan uga shakin aniga nin kawar baarashuudka kawar haddaba oo yiraahdo waddo kale nala aad, waxna maka qaban kartid eh, maxaa saakaas?
Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaan caraf leeyahay.
Waxaan u sheegayaa wiil kasta oo Soomaaliyeed oo guriga leh in aan noqdo calafkiisa oo i guursada.
Waxaan ku weydiiyey, adigu ma waxaad tahay airport? Dooq ma lihid, damiir ma lihid. Ninka eegi maysa dabeecadiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa inuu ku cajabin doono. Maxaa ku hortaagay guryaha dadka? Naa maxaa idin hortaagay? Naa ordo shaqo tag, ordo shaqo tag. Intaad baaldiye iyo masaxaada qaadataan, orda xaafadaha iyo arbeekooyinka soo masaxaya hoteelada. Saasaa idiin sharaf dhaantay kan nin gurigiisa hortaagantihiin. Maad shaqaysataan? Naada ninka dooqiisa u daaya, gabadha doonu guursanaya. Maxaad ka ogtiin gurigan uu dhistay inuu gabadh uu dhistayba? Na orda Camar raadsada. Teeda kale, wax fiican baabad barateen, diinta iyo siiradii nabigaad barateen. Maxay tahay markaa baahidaad qabtaanaad guryaha hor istaagaysaan? Na arrimihiina Ilaahay u bandhigta.
Haddii Ilaahay calaf kuu qoray waad guursanaysaa, haddaanu kuu qorinna dee gurigiina fadhi. Yaad banaanada dadka guryahooda ad horta qayuubintaad leedahay nin kasta Soomaaliyeed naa orta orta wax isku fala oo hablaha naga fasahaadinin. Nina dooni maayo naag meelaha guurka ka raadinaysa. Adduun waxaa arki jiray ninka guurka ka horeeyo guurka raadiyo, xataa naagaha media ka raadinaya guurka iyo ragga. Orda xishooda, wax isku fala oo naga hor dhaqaaqa oo siirada nabiga iyo maxay tahay calayhi salaatu wasalaam iyo diintaad barateen horta ku shaqo tago, malcaamada furta malaa caadi baydaan ahayn.
Walaashaa markay gabar qurux badan guriga keento.